Taariikhda ambiyada iyo raadadka ee dalkeena ay ku leeyihiin. Waxaa jirta haddaba Balqiisa iyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inay lahaayeen hanti aad u ballaaran. Intaanan u gudagelin, waxaa jirta taariikh oo aan doonaya inaan idiin fahamsiiyo. Halkaa aan sheegi doonano iminka waa laga mamnuucay inay cidi gasho. Waa buurta Ahraamta Giza. Giza waxaa ku yaalla hog oo hoosta loo dhaadhacayo ilaa iyo 10 mitir. Kolkaana waxaa kaa hor imaanaya tunnel, dhowr tunnel. Marka mid ka mid ah ayaa ku soconaysaa. Kaa aad ku soconaysid ilaa iyo 15 midhir ama 20 midhir kadib salaan baa kaa soo horbaxaya. Salaankaas ayaad fuulaysaa, meel bannaan ayaa u soo baxaysaa oo cidlo ah, aanba u dhoweyn halkii aad ka soo gashay oo 15-ka midhir halkan aad soo socotay. Haddaba halkii aad ka soo gashay waxay kuu jirtaa 90 kilomitir ayay kuu jirtaa. Haddaba aan nimaano markaa buurteenni Daalo. Buurtan haddaba waxaa ku yaalla hogag ayaa ku yaalla. Kolka hoosta u dhaadhacdeed dhanka bari, maxaa la yidhahdaa, xaggaa iyo xeebaha intaadan gaadhin, hogagaasi iminka dhir badan baa qarisay oo dhirtaasi aad bay ugu badatay, laakiin waa la garanayaa weli inay ku yaalaan caves, macnaha hogag oo toos ah. Qaar ka mid ah haddaba ayaa kolka aad geshid waxay ku geynayaan, laakiin halis fara badan baa dhex taalla, ayaan la isku dayin in la galo. Waddan kale, magaalo kale iyo waddan kale ayay kaa ridayaan ayaad ku tegaysaa. Waxa weeyaan haddaba hantidan Balqiisa iyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam waxay ceegaagan tahay iyadoo underground ah ilaa iyo Soomaaliya, halka la yidhaahdo Balcad ayaa ku yaala albaabkeeda xaqiiqdii. Miniligii labaad kolkii 1887-dii uu dagaalka ku soo qaaday Soomaaliya oo idil si uu u helo bad, kolkuu yimid magaalada Balcad oo intii kale soo gudbay ayaa maaragtay laga hor yimid 1905-tii. Wuxuu yidhi halkan albaabkii waxaa ku yaalla hantidii Balqiisa looga geli lahaa ayaa ku yaalla, oo taasoo ceegaagan ilaa iyo halka la yidhaahdo Ceerigaabo. Marka waxa weeyaan lama rumaysanayo, waa garanaya dad badan. Haddii la odhan lahaa oo ama waddan kale aan uga sheekayn lahaa waddankaas sidaas ayaa jirta, waa la qaadan lahaa absolutely with yani ayadoon la labalabayn ayaa hore laga qaadan lahaa. Laakiin kolka dalkeena wax wanaagsan laga sheego dad baan ogoleen. Dadka qaar baa yidhaa oo macquul ma aha, heeryadan iska rog oo macquul ma aha aad ku haysid, heeryadii gumaysiga weeye, macquul ma aha, macquul ma aha. Waa macquul, waxaan macquul ahayn ma jirto insha Allahu. Marka waxa weeyaan aan imaano halkaa iyo Ceerigaabo aan kusoo laabano. Ceerigaabo keliya maaha, Yuufle kaga bilow. Marka hantidan hadda ka hor waxaa la isku dayey in la baxsado oo Yuufle qaar lagala baxo, hog ku yaalla meesha. Qaar waxaa laga helay faras dahab ah, laakiin oo faraskii la eg, faraskii caadiga ahaa la eg, laakiin qayb un ka mid ah. Qaybtii dambe unbaa la helay, qaybtii hore lagama soo saarin. Berigaas guddoomiyihii gobolka, waa dowladdii hore hadda ogow oo militariga, ayaa gaadhigiisii Land Roverka saartay halkaa iyo Meydh buu ula dhaadhacay. Kolkaana waxaa dhacday in aragtidiisii maca faraska warkiisii halkaasi ugu wardambaysay dadka. 80-aadkii bay ahayd kolka maaragtay guddoomiyahaas iska tegayo oo la weynayo, meel oo tegay iminka lama garanayo. Waxa weeyaan hadduu sugi lahaa ka badan oo heli lahaa, waayo hantidii badankeeda weli way ku jirtaa meeshii taallaa weli. Waa kolka la leeyahay fulow guuli kuu dhoweydaa, inkastoo aanu ku dhiirigelinayno tuug buu ahaa kaa, laakiin guusha annaga ayaa iska leh oo wixii weli wey yaallaan. Jabkaa faraska unbaa inaga maqan, jabkiis kale wuu yaallaa. Hanti kaloo fara badan oo ka fara badan ka fara badan ayaa taalla oo underground wada ah.
Berigaas researchkaas waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey dhulkii baa hal mar jeg yiri, ayadoo la soo jiidayo baashii weyneed oo hadda ka hor aan idinkaga sheekeeyey 21aad, 2021-kii, meelaha 22-kii, ee bahallada ku wareegsanayeen. Markii la doonayo in la soo saaro ayaa dhulka hal mar geg yiri. Waxa weeyaan, macnaha ujeeddada aan ka wato waxay tahay, hoogag kale ayaa jira, caves kale ayaa jira, kolka aad geshid toos waddan kale aad ku tegaysid oo waddamada maaragtay annaga aadka noogu fog iminka, laakiin ah meelaha muqadaska ah, sida Kacbada, sida qabriga calayhi salaatu wasalaam, sida Baytulmaqdis oo lagu tagahay ayaa jirta. Cashirka wuu socdaa, waana sii wadi doonnaa insha Allah. Dhalinyaro, bal aan isla baarano aqoontiinii kaashada. Dhalinyarada dalkan waa inaa wax u soo barataan, archaeologist idinkoo ah, anthropologist idinkoo ah, ethnologist idinkoo ah, philologist idinkoo ah, insha Allah. Aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.